Wakaaladda wararka ee Suuriya Sana ayaa warisay in maamulka cusub ee dalkaasi uu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, iyagoo doonaya inay dhisaan xidhiidh caalami ah 2 toddobaad kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Taliska guud ee talada haya ayaa Ascad Xasan al Shibani u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, sida ay Sana warisay. Ilo ka tirsan maamulka cusub ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in tallaabadani ay ka timid rabitaanka shacabka Suuriya ee ah inay abuuraan xidhiidh caalami ah oo keena nabad iyo xasilooni. Shibani oo ah 37 jir ka qalin jabiyey jaamacadda Dimishiq ayaa hore usoo hogaamiyey waaxda siyaasadda ee dowladda ay mucaaridku ka dhiseen gobolka Idlib ee waqooyi galbeed Suuriya, sida uu sheegay taliska guud. Hogaamiyaha cusub ee Suuriya Axmed al Shara ayaa tan iyo markii uu awoodda la wareegay si firfircoon ula macaamilay wufuudda shisheeye oo ay ku jiraan martigelinta ergeyga Qaramada Midoobay ee Suuriya iyo diblomaasiyiin sare oo Maraykan ah. Axmed al Sharaa ayaa ka dhawaajiyey in uu doonayo in uu hab diblomaasiyadeed ula macaamilo ergada caalamiga ah, isagoo sheegay in ahmiyadda koowaad ay tahay dib u dhiska iyo sidii loo gaari lahaa horumar dhaqaale. Waxa uu sheegay in aanu danayneyn inuu dalkaasi geliyo dagaal cusub.